بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh inuu ku galladaystay nimcooyin aada iyo aada u fara badan aynaan soo koobi karin, way ugu horeyso uguna guda weyn tahay nimcada islaamnimada iyo iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Mar labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iskale ina ku kulmiyey makaankan barakaysan ama guri ka mida guryihiisa, innagoo kala faa'iidaysanayna arrin aakhiriya adduunba ina anfacaysa. Caawa ay taariikhda hijriga ay tahay 10-ka bisha saddexaad ama Rabiicul Awal 1441 oo hijriya, kuna beegan 7da bisha 11aad ama Nofembar 2019-ka, sidii horey loo iclaamiyey. Insha Allahu tacaala waxaynu halkan ku qaadan doonaa caawa mowduuc aada iyo aada u muhiima oo ah baraha bulshada iyo ummadda saameynta uu ku leeyahay, gaar ahaan dadka dhalinyarta oo adeegsada, bal raadka iyo saameyntu ku yeelan karo. Dabcan ijaabi iyo salbi labadaba way noqon karaanoo yani ku adeegsadaba yani bal raadka uu ku leeyahay. Insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culammadeenna oo marti inoo ku caawa insha Allahu tacala inuu mowduucaas inoo qaada dhigo, isagaynu uga baxaynaa saynu waqti badan uga qaadan. Wixii su-aalaha oo mowduucaas ku saabsanna markii sheikhu u dhameeyo waa la weydiin karaa. Marka sheikhaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، sida aan ku bilowday ama aan ku furannay fadhiganagan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay, allihii noo suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno annaga oo rabno inaan kala faa'iidaysano, faa'iidaysigaasi oo ku salaysan masaalix annaga wax noogu jira adduun iyo aakhiraba. Waxaan u mahadnaqayaa kadib mahadnaqa Allah subxaanahu wa tacaala masjidkan Xaaji Cali dadka mas-uulka ka ah iyo dadka guddiga u ah oo soo qabanqaabiyey barnaamijkan muxaadarada, iyo mu'asasada Minhaaj oo ayadana doorkeeda uu ahaa inay mu'asasada soo qabanqaabisay barnaamijkan. Runtii barnaamijkani aan ka rabno inaan ka hadalno mowduucani waa mowduuc marka la joogo xilligan hadda aan joogno muhiim ah, maxaa yeelay waxaa aada saameyn u yeeshay iclaamkii. Mowduuca waxaa weeyaan ta'hiir wasaa'il iclaam cala ashabaab, ta'hiir ama saameynta uu yeeshay iclaamka si guud dhalinyarada uu ku yeeshay ama ta'hiirka uu ku leeyahay dhalinyarada. Sida loo sheegayba oo ustaadka u sheegayba, ta'hiirkaasi mid fiican iyo mid xunba wuu noqon karaa. Waxaana weeyaan runtii mowduuc u baahan in la qaadaa dhigo oo dad badan ay ka hadlaan. Maxaan aan awalan u dooranay dhalinyarada? Dad badan baa isticmaala iclaamka, si gaar ah iclaamka xadiidka oo casriga ah dad badan baa isticmaala, laakiin dhalinyarada waa u badan yihiin. Dad waaweyn inaysan isticmaalin macnaheeda ma ahan. Saas liajligeed dhalinyarada ayaan u doorannay, ayadoo dadkao dhan ay soo gelayaan dadka isticmaala. Ta'hiirka ama saameynta uu leeyahay iclaamka waxaa weeyaan ta'hiir xoog badan wey. Sulda raabica ama sulda khamisa ayaa la yidhaahdaa hadda, oo ah waagi hore waxay ahaan jirtay dowladda ama golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka iyo golaha waxa weeyaan qaadiyaasha maxkamadaha ah. Marka laga soo tago, waxaa la oran jiray waxaa saameynta ugu badan iska leh iclaamka.
Ama waxyaabahan la yidhaahdo tifiyada iyo wargeysyada iyaa markaa laga hadlayay. Laakiin hadda waxaad moodaaba iclaamka inuu yahay asulda aluula inay tahayba, suldada koowaad inay tahay oo saameynta ay leedahay. Dowlado dhan bay ridaysaa, dad dhan bay xagga u jihaynaysaa, dad bay xagga ka keenaysaa, waxay dhisaysaa adduunyo dhan bay dhisaysaa, waxaasoo lacag baa lagu aruurinayaa. Saameyn weyn buu leeyahay oo dowladihii iclaamka ayaa ka saameyn badan. Iclaamkiina waa isbedelayo. Iclaamkii taqliidiga ahaa baa naqaanay oo raadiyaha iyo TV-ga iyo jariidada iyo wargeyska iyo la oran jiray. Waxaa soo baxay iclaamkaasi asagoo weli jira, uusan baabi'in, nooc maa waa daciifay. Iclaam kalaa soo baxay, iclaamulxadiid ah oo iclaamkan casriga ah oo internetka uu u yahay base u yahay. Marka taas liajligeed wasaa'il iclaamka ama iclaamka ama waxay dhahaan warbaahintu saameyn xoog leh ayay bulshada ku leedahay, saameyn xoog leh ayay bulshada ku leedahay. Saameyntaasi iyo nooca u qaybsama intaanan gelin, bal dib aan ugu noqonno taariikhdanada hore islaamka iyo dadka muslimiinta ah saameynta ay ku lahayd. Annagu diintanada islaamka iyo dacwada aan wadno iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo nebiganaga ah, iclaam ayaa asal u ah. Addacwatu ila Allah lagu leeyahay, waa dacwadu dadka ha loogu yeero, waa iclaam waay. Salaadan hadda aan tukanayno adaan baa loogu yeeraa. Ilaahi subxaana wa tacaala marka uu aan rabno inaan u tukanno oo aan rabno inaan cibaadaysanno, waa tan la addimaaya oo aadaankaasi ogeysiis weeyo la ogeysiinaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo dirayba iclaamka ama warbaahinta wasaa'ishii waagaas jirtay wuu isticmaalay salawaatullahi wasalaamu calayh, oo dadkii Qurayshoo Maka deganaa waatuu buurta fuulay oo u dhawaaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo Quraysh u dhawaaqay oo u dhawaaqay reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdimunaaf iyo sidii ay u dhasheen ugu dhawaaqay, ilaa uu ku keenay gabadhiisii Faatimo ahayd, isagoo cadaabka uga digaaya, aakhirana cadaab uga digaaya, adduunkana shirki iyo gaalnimo uga digaaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga calayh salatu slam markuu la hadlaayeyne, yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha arasuul balliq maa unzila ilayka min rabbik. Rasuulkaanoo Nebi Maxamede salawaat ullaahi wasalaamu calayh, yaa ayuha arasuul balliq, gaarsii, maa unzila ilayka min rabbik, waxaa xaggaaga la soo dejiyey oo Rabbiga xaggiisa laga soo dejiyey. Oo Nebi Maxamed laftigiisa risaaladiisa waxay ku socotay addacwa, waxay ku socotay iclaam, waxay ku socotay waxyi xag Alla ka imaaday oo nebiga loo keenay salawaatullahi wasalaamu calayh. Jibriil baa u keenay. Marka waxaan fahmaynaa risaalada dhan ee waxa weeyaan noo imaaday ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku soo dejiyey iyo Jibriil oo soo dejiyeyba sidaasay ay warbaahin iyo iclaam iyo ogeysiis ku ahayd wey. Dhanka kale, dadka ka soo horjeeday suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayh way isticmaalayeen iclaamka ama warbaahinta. Tashwiish walgaw fiih ayay odhanayeenoo way ku buuqaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa ayagoo odhanaya, Ilahi subxana wa tacala suu leeyahay: bal qaaluu adqaahu axlaamin bal iftaraahu bal huwa shaacirun falyaأtina biaayatin kama ursila alawaluun. Ha, waxay leeyihiin adqaahu axlaamin waaye, sheeke baraley iyo war hore oo lasoo aruuriye waaye. Bal maya, haddana iftaraahu bay leeyihiin, maya wuu been abuurtay. Bal huwa shaacirun bay leeyihiin, maya haddana waxay leeyihiin waa gabyaa. Markaasay haddana xagga kale u gedinayaano, falyaأtinaa biaaya, hanoo keena aayad. Hadda wuxuu Nebi Maxamed la yimid salawatullahi wasalaamu calayh, waxyigan iyo aayadahan Qur-aanka ayay tashwiish gelinaya, aayad hanoo keena kamaa ursila alawaluun. Ayaga waxay ka wadaan mucjizaadkii bay markaas ka wadaan oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam la siiyey iyo ay ka wadaan. Waxaa ka mid ahayd waxyaabihii ay samayn jireen icraad iyo inay ka jeestaan oo is-abaabulaan. Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu in yattakiduuka ilaa huzuwa. Ha, hadday ku arkaan kuwa gaaloobay kaama yeelanayaan ilaa huzuwan, jeesjees maahe, jeesjees ayay kaa yeelanayaan. Oo iclaamka iyo warbaahinta waxaa ka mid eh istihzaa iyo jeesjees baa ka mid eh.
In dadka ilaa hadda waad aragteen in lagu jeesjeeso. Marka waxaan halkaas aan rabnaa inaan dib u celinno halgankii soconayey, risaaladii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu la imaaday waxyiga ahayd, siday ku socotay: ogeysiis, isgaarsiin, warbaahin, iclaamin, saasay ahayd. Dadkii ka soo horjeedayna saasoo kale isticmaalayeen tashwiish gelin, dicaayad, xagga inay ka maraan, xagga ka maraan, lianna aalaadka isticmaalayeen iyo habka isticmaalayeen hababkii waagaas jiray ee la arki kari ayuu ahaa. Iclaamka laba loo qaybiyaa, oo waata hadda aan sheegno, nooc taqliidi ah, noocii soo jireynka ahaa oo wargeysyadii iyo idaacadihii iyo TV-ga xataa kuwaasuu galaa, oo iclaamka 100 jirsaday weeye oo ka horna jiri jiray ilaa iyo intii adduunkan uu jiray taqriiban. Iclaamkan xadiidka oo casriga ah oo internetka u yahay beeska weeye. Iclaamka waxa uu leeyahay saddex canaasir ayuu leeyahay oo ah aasaaska iyo canaasirta uu ka duulo. Waxaa la odhanayaa iclaamka marka hore wax la yidhaahdo mursil, qof wax diraaya. Qofkaasi ha qoro wax ama waxaa soo jeediyo, waa qofka camaliyadda iclaamka ah dadka gaarsiinaya. Alrisaala waa cunsurka labaad oo ah waxa madmuunka ama naska ama shayga dadka la rabo in la gaarsiiyo. Waxaa saddexeeya almustaqbil, qofka qaabilaya oo naskaasi akrinaya, ama TV ha ka akhriyo ama Facebook ha ka akhriyo ama meel kale ha ka akhriyo, almustaqbil baa la yidhaahdaa asne. Saddexdaasay u qaybsamaan. Marka insha Allahu tacaala dib baan ugu noqon doonaa faahfaahintooda iyo annagaa sii dhexgeli doono. In yar marka aan ka nidhaahno iclaamka, haddaan ka hadalnay dhalinyarada, maxaan dhalinyarada u dooranay? Dhalinyarada waxaan u dooranay da'da ugu badan ee isticmaalo weeye aaladahan casriga, iclaamka isticmaalo. Waxaa laga hadlayaa dowladaha laga sameeyey ixsaa'iyaadka ama tirakoobka, Sacuudiga oo kale iyo Maraykanka iyo oo kale, 75, 80 dadka isticmaala dhalinyaro weeye. 18, 25 qayb baa ah.